Qofka bilow aadankaa inuu cabsi dareemo waa okay waaye. Saddexda cabsiyo qofka ugu weyn inuu dareemo waa midda ugu horreysa oo la yidhaahdo inuu qofku ka cabsado inuu fail garoobo ama uu failure noqdo. Tan labaad, in criticism lagu sameeyo oo dadka kale ay wax ka sheegaan oo ay dhahaan sidaas, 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 oo cabsi aad iyo aad iyadan u weyna. Cabsida ugu saddexaysa ama cabsida saddexaad waxa waaye qofka inuu ka cabsado waxa uu samayn lahaa oo u arko inuusan u qalmin ama uusan u ahayn qof ibni aadana oo istaahila noocaas. Cabsi noocee ayaa adigu dareemaysaa? Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada message-kan aad daawatay bilowgiisa. Waxaan kaa codsanayaa inaad dhammaystirato, haddii uu adiga ku caawiyana aad gaarsiiso dadka kale siduu u caawiyo. Subscribe oo channelkeena si aan u noqono ummad baraarugsan una baraarujisa bulshadeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Walaalayaal, waan salaamayaa meel kastoo adduunka joogtaan, but it's okay inaad cabsi dareento. Dhowr jeer baan waxaan ka soo hadalnay cabsida iyo dhibaatooyinka ay leedahay, laakiin saddexdan cabsiyood midkeed dareemaysaa? Si aan kuugu sharaxo saddexdan qiimaha ay leeyihiin iyo waxa ay ka imaadaan, waxaan kaa codsanayaa inaad qof kale la share garayso. Haddii aadan subscribe ahayna, YouTube-kan channelkan aad subscribe garayso si iyadoo dheer oo faahfaahsan aad u fahanto. Qofka bilow aadankaa inuu cabsi dareemo waa okay waaye. Saddexda cabsiyo qofka ugu weyn inuu dareemo waa midda ugu horreysa oo la yidhaahdo inuu qofku ka cabsado inuu fail garoobo ama uu failure noqdo. Tan labaad, in criticism lagu sameeyo oo dadka kale ay wax ka sheegaan oo ay dhahaan sidaas, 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 oo cabsi aad iyo aad iyadan u weyna. Cabsida ugu saddexaysa ama cabsida saddexaad waxa waaye qofka inuu ka cabsado waxa uu samayn lahaa oo u arko inuusan u qalmin ama uusan u ahayn qof ibni aadana oo istaahila noocaas. Cabsi noocee ayaa adigu dareemaysaa? Ma waxaad dareemaysaa cabsida koobaad oo ah inaad ka cabsato inaad fail garayso? Ma cabsida waxaad ka cabsanaysaa inaad xabsi ugu jirto ama aad jeel ugu jirto dadka kale waxa ay kaa dareemayaan ama ay kaa malaynayaan? Mise cabsida waxaad ugu jirtaa in aadan awoodin ama aadan achieve garayn karin ama aadan ahayn qofka arrintan istaahila inaad aaminsan tahay? Aan ku kala dhigdhigo. Midda koobaad ee ah inaad ka cabsato inaad fail garayso waa normal. Success and a failure ma aha laba waxyaalood oo kala duwan, waa laba waxyaalood oo wada socda. Qofku markuu fail garoobo ama uu khasaaro buu wuxuu ogaadaa muxuu u baahan yahay nolosha inuu wax ka bedelo si uu horey ugu gudbo. Ha ka cabsanin in aad fail garowdo, laakiin waxaad ka cabsataa inaad quit garayso. Maxaa yeelay haddaad quit garayso aad cararto, you are waxaa tahay failure, waxaana tahay qof aan soo noqonayn. Laakiin mar kastood kufto ama mar kastoo aad dhacdo, waxaad ogaanaysaa sida ay wax horey ugu socdaan iyo sidaad u samayn lahayd. Tan labaad ee ah qofku inuu ka cabsado dadka kale ama criticism ka cabsado, dadku waxay xabsi ugu jiraan ama jeel ugu jiraan dadka kale oo saaxiibadood ah. Sida research la sameeyey 60-gii, dhowr daanyeer ayaa waxaa loo geliyey meel god hoostiisa. Kadibna waxaa la dhigay jaranjaro dhexdooda. Waxaa la dul dhigay jaranjaradii moos baa la dhex dhigay. Mooskii markii la dhex dhigay, waxaa loogu talagalay mid kasta oo mooskaa soo aadaa in biyo qabow lagu shubo dhammaantood intooda kale si ay u soo dejiyaan midkaas. Sidii arrintaa loogu waday, waxaa laga daayay biyihii qaboobaa. Waxaa suurtagal noqday midkoodna inuusan mooskii doonanin. Dan waxaa la saaray mid ka mida shantii ama lixdii daanyeer oo meesha ku jirtay, waxaa lagu soo celiyey mid kale oo cusub oo aan ka warqabin arrintaas. Markii uu damca inuu kor aado, intii kale ayaa garaacday. Ogow, biyo qabow laguma shubaayo, laakiin weli waxay aaminsan yihiin haddii qof kor aado in biyo qabow lagu shubaayo oo ay biyo qabow dareemayaan oo qarqarayaan. Waxaa la saaray afartii kale ama shantii kale. Dan weli dabcigii waa sii socday. Micnahaas ma taqaanaa? Ibni aadanka haddii uu wax ku fail garoobo ama uusan han lahayn, waxaa easy u ah sida monkeygaasoo kale ama daayeerkaasoo kale inuu adiga kula haro, inuu lugaha ku qabsado. Sida keliya uu lugaha kugu qabsan karana waa inuu criticize kugu sameeyo. Maxaad isku malaysay? Maxaa tahay? Miyaadan ogeyn? Miyaadan la soconin? Markii iigu horraysay ee aan success meeting tago, qofkii iigu dhowaa ee aan qaraabada ahayn baa wuxuu igu yidhi, "Waxaan ma samayn karno." Waxaan ku idhi, "Markaad leedahay waxaan ma samayn karno ama annagu ma samayn karno, goormaan anigu adiga noqday ama adigu aad aniga noqotay? Goormaad awooddayda adigu inaad xisaabsato gaartay?" Waana waxyaabaha stricta ah ee dadka inta badani ay godka kugu qodaan, inay kaa dhigaan inay adiga ku protect garaynayaan, laakiin ay rabaan sida daanyeeradaas oo kale ay u aaminsan yihiin aan kor aadin inaysan aadin. Waxaa la yidhaahdaa research la sameeyey ee dadka madowga iyo dadka minority-ga lagu sameeyey, haddii aad grant qaadato.
Ama aad qaadato minority education grants waxa la yidhaahdo, waxaad accept garaynaysaa ama aad ogolaanaysaa grantkaas waxa lagu bixinaya dhaqaalaha, oo micnaheeda ay tahay in aad minority tahay, in successkaagu yar yahay, in diminishing lagugu sameeyo. You will accept it, same as about wax kasta oo saasoo kale. Marka intaad criticism ka baqi lahayd, waa inaad ogaataa Ilaahay abilityga uu ku siiyey, dadnimada uu ku siiyey, inaadan qof uga baqanin oo aadan ka cabsanin. Tan ugu dambaysa oo aan lecture dheer ka dhiibno oo la yidhaahdo "uma qalmo", oo ah qofku inuusan arkin qofka pictureka uu ka arko, inuusan u arkin inuu success ka arko, waxaa la yidhaahdaa self imagekaaga ama qofka adiga aad tahay ama self esteemkaaga kama sarreeyo saad adigu isku aragto. Bulshada ama dadku ma ku arki karaan, ma ku sixi karaan, price aadan lahaynna kuguma gadan karaan. Waa inaad adigu isku aragta inaad u qalanto oo aad tahay qof u qalan. Haddaba taas waxay u baahan tahay process aad ku saxdo qofka adiga aad tahay, self imagekaaga saad u dhisi lahayd, iyo inaad ogaatoodan ka baqinin adiga wax Allah subxaana wa tacaala arligan abuuray oo aanan ku istaahilahayn ama aadan awoodin ma jiro. Waxaad awooddaa wax kasta oo dhulka yaala oo Allah subxaanahu wa tacaala keenay, maxaa yeelay adigaa lagu keenay. Hadday gaari tahay, hadduu guri yahay, hadday diyaaro tahay, hadduu any toys yahay, waxaa ka qiimo badan ishaada, waxaa ka qiimo badan wadnahaaga, waxaa ka qiimo badan adiga qiimaha uu Alla ku siiyey subxaana wa tacaala. Laakiin I know in badan oo annaga naga mid a cabsida aan ka qabno ma istaahilno, ma sheegano, laakiin in badan oo annaga ka mida waa midda aan qabno. Aniga kula hadlaayana in badan aan kala dagaalamay, maadaama dad badan ay aaminsan yihiin inaanan waxaan samayn karin, inaadan waxaan samayn karin. Weligaa ha ogolaanin, yaysan ciduna xabsi kugu xidhanin. Haddaba short aan kugu sheega videogan: it's okay inaad cabsato. Waxaan rabaa inaan kaa codsado inaad YouTube-ka ka fiiriso asagoo aad u dheer. It's okay inaad cabsato, laakiin cabsiyooyinku waa fara badan yihiin. Ilaa iyo dhowr iyo toban waxyaalood buu qofku ka cabsadaa oo kala duwan, oo ay ka mid tahay dhimashada, public speakingka iyo many others. Laakiin saddexdan waa midda u diida qofku inuu guulaysto. Midda koobaad waxaa la yidhaahdaa inuu qofku fail garoobo. Midda labaad waxaa la yidhahdaa cabsida qofka uu ka qabo in la criticize gareeyo. Midda saddexaad waxaa la yidhahdaa qofku inuusan u arkin in uu istaahilo goalka ama meesha loo socdo. Midda adiga ku haysa noocee waay? Mid kastana waxay leedahay dawo gooniya iyo si gooniya. Cabsi guud bay ka wada yihiin, laakiin mid walba si gooniyaha loo daweeyaa. Failureka waxaa loo daweeyaa inaad ogsoonaato success and failure waa partnership waay, ma kala haraan. Criticismka in loo daweeyo waaye. Researchka dheeraa oo aan YouTube-keena uga hadalnay oo ahaa daanyeeradu siday iskula haraan, inuusan qofna adigu kula harin. Tan saddexaad, inaad ogsoonaato wax arligan Alla keenay oo aadan u qalmin ma lahan. Haddaad ogsoon tahay qiimaha aad leedahay oo aad busta iyo wasaqda iska qaado oo aad ogaato shaydaanku marka uu rabay dhulka inuu nala galo, wuxuu nagu tilmaamay in dhooqana laka sameeyey, laakiin wuxuu inkiray in ruux Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala oo qiimaysan oo Alla garanaya subxaana wa tacaala ay nagu jirto, karaamadeennuna ay ka sarrayso macal malaa'igta. Ha yeelin marka ciduna inay dhulka kula gasho, ha yeelin inaadan aftaada awoodin. Waxaanan rabaa, insha Allah tacaala, suu messagekan dad badan u gaaro, inaad share garayso oo cabsi qaba, si aan cabsida uga baxno, guul u gaarno haddii la yidhahdo.